Warkalamaanay war ma haysaane, dad badan oo isqarqari jiray hadda way isceli waayeen. Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed wuxuu yidhi:
Roblay afduubay miyuu mar kale ku celiyey?
Maxkamadaan tagaa muu yidhi.
War Turkigu isuga fahadluroogo ogaayey filim musalsal waa bilaaway.
War adinkaa musalsal iyo waali wadee. Brofesoorku wuxuu yidhi: Soomaaliyay, bal qiyaasa 2026-ka haddaad aragtiin Sheekh Xasan Daahir Aweysoo madaxweynaha oo ra'iisul wasaare u magacaabay Axmed Diiriye, Mukhtaar Rooblana u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, Mahadkaratayna laga dhigay wasiirka difaaca, Fu'aad Shangalo laga dhigay wasiirka arrimaha diinta, Sheekh Cali Dheerana laga dhigay afhayeenka Villa Soomaaliya, Sheekh Atamna laga dhigay wasiirka maaliyadda.
Shakfir ilaahayna ma tuso.
Aryaadhaha, aniga warka barofesoorka walaxaa iiga baxaya Mukhtaar Rooblahow arrimaha dibadda u magacaabay, ma Sheekh Mukhtaar Rooboobow ka wadaa mase Maxamed Xuseen Rooble?
Warwarka waa iga dhex gasheene, brofesoradu waa badan yihiin. Senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatarna wuxuu yidhi: dagaalka Shabaab lagula jiraa siduu u socdo waxay Soomaaliya u horseedi doontaa cadaab aan dhammaan.
War ujeeddada hadalkiisu Shabaab dagaalka ha laga joojiyo miya?
War Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar hadda ka hor markuu senatarka u tartamaya waa kii yidhi: mushaarkayga ardooyin baan jaamacada uga bixinayaaye. Xagguu ku dambeeye warkaas?
War adiga laftirkaadaa fududaadae, warkaan bayn miyaa la isweydiiyaa?
War ileen tanoo kale, war nimankii la brofesorray lahaayeen ma Shabaab qarsoonaa jiraa hadda shaatiga siibtay?
Aryaadhaha, ma waadnaan maqli jirin nambashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaahe, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaan.
Shargudban shaydaan hijaaban ya dheegi jari.
War madayo, waxaa ka dambaysay shar iyo shayddaan la naar, Shabaabna shacabkii yaallo ku salliday.
Hayahee, ma waxay dhaheen shayddaankayaa la shakaalayaan maqalnay, shartiisiyaa la xijaabayaan maqalay, shuba hadda shuba, shuba hadda shuba, shuushow bax.
War kalamaanay, anugu sheeka kudheelkaan idinku nacaye, barofesooraan idinkaga sheekeeye, xaggeed nala aadeen?
War kalamaanay, adinkoon isdaalin, waxaa la yidhi: xilliye hore tixgelin baad lahayd, xaasha magac weyne, haddase niman xawaaraynayoo xiiqsan baa yimide. Xamashada dadweynaha markii la isku soo xorshay, xaal qaado barofesoornimay lagu xajiimeeye.
Warwar mahaysiina maanta deegaankii Qaayibe waayahan ragga jooga ay dhahayeen waa gelaynaa dagaalka. Markay dhaqaaqi diideena lagu soo dheelmaday. Weerar qaraxyo u horreeyaanna waa lagu soo qaaday. Jilibkaa la isku dhigay kadibna ayadoo la isku xiiqsan yahay baa gurmad ka kala yimid Baxda iyo Dhuusamareeb. Kadibna tii dheerayd baa ka raacday Shabaabkii Qaayib soo weeraray. Hadda halkaa iyo Godsilan iyo Oodan waxaa looga reebay rag kontameeyo gaaraya, kuwo noolna gacantan ku haynaabay dhaheen.
Waa jabeene jabiya, waa jabeene jabiya, maa ka dhacdi?
War waxaa kaloo la yidhi jabkoodaa bilowda ee dila oo laaya jabarjaanka.
War kalamaanay, wixii Qaayib ka dhacay war kama haysaane. Damiin aan wax baran baa tacliin lagula daalaaye. Duruustii baxdoo hore hadduu daayey madaxoodu, dugsigii saroo Qaayib baa loogu sii daraye. Allaylaha sidii loo digdhabay waan ku diirsadaye. Rag diyaarsan baa ka hortegiya diir walaalla ahe. Dar allay naftooda u hureen diriicyadeennii gardarradiiyo daandaansigiiyo daacadda ishelaye. Guutooyinkii laysku dumay ha isduqeeyeene, darandoorri ha isugu rideen debi iyo baaruude. Degdeg haba u meydeen ragaa nolol ku daaheene. Fulaygaan digiigaxan cabsina mala ku daynayne. Waa wada dareemaan xanuun laba dagaashaaye. Aabiga shacbigii loogu degay degelladuu joogay oo dooxataysiga shuftadu ugu garaardaysay, dalka iyo dadkiiyo diinta waa inay difaacdaan.
Warhankoolo, waxaaba kaloo la yidhi daanyeerkii nin daabana weyn kadaaqa beerta waa daabal. Daanyeerkii nin daabana weyn kadaaqay beerta waa daabal.
War ciidankii baasuukayaalka xambaarsanaayoo lagu soo bandhigay Wisil dagaalka maanta ma galeen?
War Soomaalidu ayaa qabiilqabiil iyo jufajufa isu qaybinaysee, Shabaab waa hal mushkulo oon cidna dhaafayn, in laysu kaashadaana xalku ku jiraa, laakiin haddii laysku daawado jufaba maalinay cunayaan.
Bal ninkii la noolaa karaa heesa siinaba miyaad leedahay?
War Madaxweyne Xasan Sheikh magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar ayuu joogaa.
War Alxakiim Xayaatu Soomaali weli lama soo siin miya?
War xilli xakiim kuma jirne, taangiyaala loo baahan yahay mawaalinta adiga.
War wafdigii ugu ballaarnaay ee waayahan baxa ayaa jooga dalka Masar, waxayna ka qayb gelayaan shirka looga hadlaya cimilada adduunka. Hub waxaad rabtiinne ayagoo xambaarsanaya imaanayaani cagta dhiga.
War walkaale haginiinikaa horta Masar Bayragdaar leta.
Madayo, ma haddaa wax duqaan bilaaba rabtaa?
Wargooyin Bayraktar haddii nala siiyo bu'aala gacantaa lagu dhigo.
Aryaadhaha, dadkan aad Bayraktar kuu raadsanaysiin meel ma jiraan oo guryahay ku qarsan yihiin. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how Geel urug leeye geedohow midkow gaalu gibil eekay. Geel urug leeye geedohow midkow gaalu gibil eekay.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi gobolka Bakool magaalada Xudur ciidan badanaa lagu diyaarshay. Ceel Berdena sidoo kale ciidan badanaa ku diyaara. Waxayna isugu jiraan ciidanka dawladda iyo macawisley la baxday Dulmidiid iyo Caana ka dhan. Mar dhowna waxay dhaheen Koonfur Galbeed booraa ka kacaaya. Madaxweyne Lafta Gareenna Ceel Berdow joogaahow dagaalka uga dhawaaqayaa.
Sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaan u dilaa masdhahe.
Dalkuun ii dadshay diinteen furgaani duunyada nool dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye.
Warwar ma haysiine, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Shabaab waxay ka joogaan halka degmee la yidhaahdo Aadan Yabaal. Taasuna waxay idin caddaynaysaa ninkii raguhu inuu isxoray karo, dulmigana iska qaadi karo. Marka dadka weli la dul fadhiyo oo garan la inay dulmiga iska qaadaan, horta awooddooda Allah tuso. Marka xigtana, haddii raggii wax garan waayey, aaway dumarkii dhihi jiray diracyada qaata, ma istaashaan inaad ragnimo sheegataane?
Warwar ma haysaane, waddankeenna Soomaaliya gobol dhammaantii la wada haysta waxaa ka jira gobolka Jubbada Dhexe, waxuuna ka tirsan yahay Jubbaland. Marka maamulka waxaan ku odhan lahaa jihaad oo isxore iyo Jubbaland ay isdiyaari.
War Bishaarow, hilmaantay koldhohaytiley baad la haytay oo managa besba beeledkeeni bo'aale managa besba.